Waa mid ka mid ah shimbiraha qooleyda loo yaqaano ee laga leeyahay dalka Belgium oo in muddo ahba ka qayb qaadan jirtay tartanka dhanka xawaaraha ee shimbiraha ayaa haatan gashay marxalad taariikh cusub kadib markii lagu kala iibsaday ku dhowaad $2 milyan. Shimbirtan oo ah jaad ka mid ah qooleyda lagu magacaabo New Kim, isla markaana ah dhadig 2 jir ah, ayaa markii xaraash loo keenay suuqa waxaana lagu kala iibsaday ku dhowaad $240. Balse waxaa shalay iibsaday nin ka yimid dalka Shiinaha oo bixiyay lacagta aadka u tirada badan. Shimbirtan oo ah tii ugu qiimo badnayd abid sanadkii 2019-kii waxaa lagu kala iibsaday ku dhowaad 1.5 milyan oo dollar. Shimbirkaasi oo iyadna ah jaad ka mid ah qooleyda lagu magacaabo Armando ayaa xilligaasi la iibinayay howlgab ka noqotay tartanka dhanka xawaaraha ee shimbiraha, waxaana la iibiyey sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo loo arkayay inay gashay lacag aad u tiro badan. Qooleyda lagu magacaabo New Kim ee 1.9 milyan oo dollar shalay lagu iibiyey ayaa sanadkii 2018-kii ku guuleysatay dhowr tartan, balse tan iyo xilligaasi kama aysan qayb gelin tartanka. Laba nin oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa ku tartamayay qooleydan oo isku falisay, tan ayaana sababtay in mid ka mid ah ay ku baxdo lacag gaaraysa 1.9 milyan oo dollarka Mareykanka. Ninka iibsaday qooleydan ayaa sheegay inay suuragal tahay inuu doonayo inay u tartanto, hase yeeshee shirkadda xaraashka shimbirtan ayaa sheegtay inay la yaab tahay in lacagga sidaa u badan lagu kala iibsado shimbirtan. Waa beec aan marnaba rumaysan karin, sababtoo ah shimbirtani ayaa ah mid dhadig ah, inta badanna labka ayaa ah ka ugu qiimaha badan midda dhadiga ah marka suuqa la keeno, ayuu yiri Klaus Jebret oo ah madaxa shirkadda Biba ee xaraashta shimbirta taariikhda gashay. Dalka Belgium ayaa inta badan aad looga dhaqdaa qooleyda, gaar ahaan midda ugu waaweyn ee dibad joogta ah, halka dalka Shiinaha haatan ay kusoo badanayaan dadka noocani ka midka ah qooleyda u adeegsada tartanka dhanka xawaaraha ee shimbiraha. Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombiya, Telefishinka Gobanimo.